Musharax madaxweyne Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid ayaa Boosaaso inooga soo diray qodobkaasi.
Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo labadii maalmood lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu kulamo la qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana uu musharaxu saaka booqday dugsiga sare ee magaalada Boosaaso, waxaana uu halkaasi kula hadlay ardayda isagoona ku dhiirigeliyey in ay waxbarashada kor u sii qaadaan. Waxa uu intaasi kadib musharaxu kulan la qaatay maamulka iskuulka, iyagoona maamulka ay usoo gudbiyeen cabasho ka jirta iskuulka. Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa intaasi kadib waxa uu kulamo la qaatay haweenka gobolka Bari kan degmada Boosaaso. Haweenka ayaa waxa ay musharaxa ku dhiirigeliyeen haddii uu guulaysto in qoondada haweenka ay ku leeyihiin Puntland uu siiyo. Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa waxa uu Hotel Baarraama ee magaalada Boosaaso kulan kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka gobolka, iyagoona Rabbi uga baryay in uu ku guulaysto xilka uu tartamayo musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan.
Gebiga ay maanta meelaha ee dhaliilaha badan oo ay leedahay kii ka saari lahaa in Ilaahay kaa dhigo, taasuna waa duco. Annaga ka odayaal ahaan, sidii cuqaashii hore u sheegtay, waxay fiicnaan lahayd maanta qof iyo cod inay tahay oo aanu nidhaano ballan kaa qaadno, nidhaano Khaliifow ku seexo, inta yadaasoo odayaala iyo intana daba joogta codkaaga codkaanu ku siina.
Khaliif oo aan u malaynaya in dadku wada yaqaan oo bannaanka markaan joogno oo baararka la fadhiyo aad warkiisa og tihiin oo xantu ay bannaanka taal, waxaan ku talinayaa Khaliifa la doorto. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay u fududayo xilka uu doonayo, Ilaahay inuu u fududayo oo uu noqdo kii ummaddana wax uga qabta, isaguna aan ku fashilmina wax qabta.
Bilaash noqon mayso. Odayaashu waa ku ogaanayaan, bersadaadaa lagugu imaan doonaa, waa lagu soo salaamayaa. Xildhibaanada insha Allahu baa loo sheegayaa waxa wanaagsan. Annagu intaasaanu qaabilsanna, waxaanuna doonaynaa sanadkaa maanta bersadaadu waa rag waa ku badanaya, waa la imaanayaa insha Allah.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ka hadlay munaasabadda ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ugu baaqay in ay si deg deg ah uga baxaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dadka Sool degan waa reer Puntland, waxay ku jiraan gumaysi. Sabab la'aan baa lagu xirxiraa, sharci la'aan baa lagu xirxiraa, wiilashoodii baa loo soo adeegsadaa. Markaasaa weliba hadda waxaa ka daran inta xabad la isugu soo dhiibay yaa la yidhi soo laaya, oo ay laayeen. Oo hadda waxaa la leeyahay inta la fadhiistay Laascanood waa dhexdhexaadinaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dadkayaga in la isku diro oo la isku laayo, hadhowna la dhex fadhiisto. Maxamed Kaahin yuu dhex fadhiya Laascanood? Maxamed Kaahin ha ka baxo Laascanood. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin waa ninka isku diray dadka. Muuse Bixi waa ninka isku diray dadka. Ma aha inay soo ordaan markay dadku islaayaan. Dalka yaga annagaa dawaysanayna, dhaawaca yaga annagaa dawaysanayna, annagaa difaacayna, annagaa xabsiga ka xoraynayna. Ma qaadan karayno, wax la qaadan karana maaha.
Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso waxa uu kulamo kale la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.